Niyo anaga broni waxaasaa ka sheekeyn jiray, weligay 500,000 ma helin, ma fahanti, followers.
Maasha Allah, maasha Allah.
Inaad ka noqdaa heesa hadda kadib markhaati inaad iska noqdaa heeso marka niyahow
Grazie, grazie. Markaatina maxaa ku dhaqi kartaa?
haddaa imaadana Intaas gabta waa haddaa imaadan sawiraan kula galaa, saaxiibkay.
Grazie, grazie.
Hal sawir iga ogolaaw. Waa isalaamaya Shiina, aniga hoosta
Grazie.
Hal libaaxna waa la ballan qaaday, hal libaaxna waa soo socdaa, maasha Allah.
Haa, hal libaaxna waa soo socdaa. Libaaxana ninkaan nin istaahilo waaye, nin qalbi nadiifa waaye, nin daacadnimadiisa wax ku helo waaye. Caanimadana ku soco dadka adii sawirada iyo la galgal Shamuuriya.
Insha Allah walaal macaan, insha Allah.
Marka Shiino waa ku salaamaya saaxiibkay, ii waryaa.
Ay walaal.
Shaqo fiican haysaa Shiino, nin culusaa tahay.
Maasha Allah, ii waran Shaabalaala saaxiib. San Diego isugu dambeysay, maasha Allah, meesha Mareykanka
Fiican wallahi Wallahi San Diegaan joogaaba hadda, haa, qoraxda.
Wallahi.
Wallahi.
Maasha Allah, maasha Allah, legend, legend wallahi.
War waa idin salaamaya, barnaamijkiina wata dhammaantiin. Waa idin salaamaya.
Bes labadaa libaax baa inoo dhiman. Ninkaas milyan buu sidaa ku gaaray, waa fasaxeynaa markaas, waa dabaaldegaynaa, waa inoo ducaynayaa, maasha Allah. Laba libaax baa inoo dhiman, mid waaba lasoo wadaa, Anas baaba soo wadaba, midka kaleetana insha Allah waa iman doonaa. Halkii milyan saasaan u xirnay. Kabacdi markuu milyanka 1M markay tagto, ninkaasi dadkiisu u ducaynayaa, waa u mahad celinayaa, maasha Allah. Inana waa is ammaanaynaa dee dadkaa Soomaaliyeed oo sharafta leh. Soomaali unbaa intaa laga helaa, yaa kaloo laga helaa? Soomaali unbaa intaa laga helaa. Marka maasha Allah. Anis, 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 maasha Allah. Wax dhashaa dhiman, 972,000, milyankii wax dhashaa uga dhiman. Soomaali waa dad isku dun iyo diirkeeda, isku diina, isku dada, isku dhaqana, maasha Allah. Adduunka meel kale lagama helo, walaal Soomaaliyeed baa laga helaa. Waxa weeye inkasta isu jira, si kasta isu haya, kala gobol ka yimaada, maalintaa garab uga baahato dhinacaagu taaganaanaya. Shalay walaalkeen Shamuur cidima aqoon, Muqdishu iska joogay, gararratu iska ahaa, nin miskiinu ahaa. Maanta waa kaa caan caan dhalay, magac umanaga 600,000 baa falowga la marinayaa, hantina saasay ugu socotaa. Halkaasaynu u taagannahay. 1 milyan hadda waxba ugama dhina, 973,000 buu marayaa.
Shiinow Axmed, Axmed Deeq, Shiinow Axmed Deeq, Axmed Deeq aan kaa dhex galay baa libaax kala qaatay. Allah sharfo milyaneer ninkaas 34-ta wata. Wiilkaas sadaqada aad buu igala qayb qaataa. Libaaxa isagaa qaata, milyanka buuxinaya, insha Allahu tacaala haloo duceeyo.
Bes Axmed Deeq soo qora, Axmed Deeq soo qora.
Maasha Allah, maasha Allah, Axmed Deeq, maasha Allah.
Waa nin ganacsade ah. Libaaxii ugu horreeyuu soo diro ma eeg, libaaxii ugu horreeyuu soo diro maaha, saddex libaaxo horena waa soo diray, mobile iPhonena waa u ballan qaaday walaalkeen oo wuxuu yidhi anaa u gadaya.
Thank you, yeah.
Axmed Deeq waa nin ganacsata ah, waa nin dhalinyaro ah. Ani Minneapolis aan kusoo arkay, dadkii isoo dhoweyuu ka mid ahaa. Waa nin maasha Allah weeye. Hal mar soo qora Axmed Deeq una duceeya. Waxaan leenahay maalka Allaha kuu barakeeyo, Ilaahay waxa weeye adduunka kuguma ceelina, aakhire kuguma cadaabo, awlaadda Allaha kuu barakeeyo, xaajiyadda maxaan ku yidhahdaa Allaha isu kiin barakeeyo, maasha Allah. Maalka Allaha ku siiyey Ilaahay ha kuu barakeeyo. U duceey Shamuur.
Walaalkay wuxuu jecel yahay Allah siiyo walaalkayo. Inta weysan Allah u cibaadaysiiyo. Cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Bil Ramadaanna soo hayso, xooggiisa lacagta garoor Allah ka dhigo.
Maasha Allah, milyankii saasaan ku joognaa.
Insha Allah walaal.
Soomaali waa dad xun, ha iga harto maanta.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha
Milyankii saasuu ku buuxaa, milyankii saasuu ku buuxaa, milyankii saasuu ku buuxaa. Maasha Allah.
Recordingka hala diyaariyo. Shiinow, markaa hadlaydid waxaan rabaa, waxaan ka codsanayaa 7000 oo i daawanaysa, live dhiglayaal baa jooga, duubta walaalayaal oo videogan share gareeya si ummadda Soomaaliyeed ay caddeen ugu noqoto Soomaali inay tahay dad isjecel, qabiilna aan waxba isku siin. Ku soco, Shiinow.
Waa yahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. 8,000 oo qofa hadda i daawanaya. Riboodka markaan eego, 353,000 oo qof baa leefkan caawa daawaday. Halkan waxaynu isugu nimi walaalkeen Shamuur inaynu gacan siino oo garab istaagno. Yoolkeennu wuxuu ahaa 1 milyan. 1 milyan waa qiyaasi kartaan, waa lacag dhowr kun oo doolar, 10,000 oo doolar u dhow baa u malaynayaa. Walaalkeen wuxuu codsaday in gaari laga gacan siiyo. Bacdamaa gaarigii uu horey u waday ee uu caruurtiisa ugu xamaalanayay, markii uu caanka noqday ninkii lahaa, iyadoo aan xumaani jirin, uu yiri mar haddaa caan noqotay oo qof kastaa ku istaajinayo, ku salaamayo, sawir kula gelayo, ii dhig, qof gaarigayga un ka shaqeeya un baan u dhiibanayaa. Kabacdi walaalkeen midyuhuu soo galay, Dadkii Soomaaliyeed waa garab istaageen, caan caan dhalay bay ka dhigeen. 3 beri gudahood, 2 beri gudahood, 600,000 dad ku dhow baa follow gareeyey. Caawa halka waxaan u keennay bacdamaa uu magacii helay in maal la siiyo oo maxaan ku idhahdayey hadal un aan looga harin. Tiina waa ku guulaysanay. 1 milyan oo coins, lacag $10,000 ku dhow baa halkan caawa looga ururiyey. Walaalkeen waxaan leenahay hambalyo. Dadkii Soomaaliyeed ee halakan joogay ee nala dareenka ahaa, kuwii sii share garaynayey, kuwii commentiga soo qorayey, kuwii maxaan ku idhahdayey intiina daawanayey, intuba kuwii ducada nagu kaalmaynayey waa mahadsan yihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dadkii Alla wax siiyey ee hantidooda walaalkeen usoo horay. Walaalkeen 13 ciyaalo korsanayaa, yar yar leh, kuwo dhexe leh, qaarkood ay iskuul aadayaan. Waa la socotaan waddankeenna dowlad dadka u xilqabta oo adeegyadii asaasiga ahayd ka haqabtirtaa ma jirto. Qof kasta waxa weeye isagaa waxaa laga rabaa inta badan inuu caruurtiisa la xarbiyo. Marka wixii halka loo soo diray waa nin qofka keligii lama siin, qoyskii baa la siiyey. Qoyskii waa dhowr iyo toban qof, waa qaran, waa qabiil qof wax taray bay ka dhigan tahay. Marka dadka Soomaaliyeed oo dhan waa u mahad celinayaa.
Maasha.
Caawa waxaynu halka ka dhignay waxa weeye waa waxaynu horey u dhigi jirnay, waa waxaynu adduunka tusaale uga ahayn. Dunida oo dhan ummadda Soomaaliyeed waxay kula yaabto waxaa ka mid ah iyagoo burbur muddo dheer ku jiray, dagaal sukeeye soo arkay, dowlad xoog leh oo adeegyadii asaasiga ahayd u qabata aan haysan, sidee u noolaadeen? Sidee Afrika uga dhex muuqdaan? Sidee maxaan ku idhahdaye heerkaa usoo gaareen? Wax kale maaha, waa inaynu nahay dad isku tiirsan. Qofka Soomaaliga ah meeshuu taagan yahay isagaa dowladda, isagaa hay'ada, isagaa deeqbixiye ah, isagaa qofka walaalkiisa maalintuu garab uga baahdo garab istaaga, isagoo aan oran gobolkee ka yimi, isagoo aan oran waabaan dirnay, isagoo aan oran waa in hebel, isagoo aan oran waa ishaynay. Marka walaalayaal, taariikh horey inoo ku taallay baynu caawa maxaan ku idhahdaa mar kale dhignay. Aad baa u mahadsan tihiin, waa idiin ducaynaynaa. Sidaa noo sharafteen Allah idiin sharfo, sidaa noo soo ajiibteen Ilaahay maxaan ku idhahdaa jannooyinkiisa ha idinku risaaqo. Shamuun aan ku wareejinayaa. Shamuunow, dadka u duceey, u mahad celi, dareenkaagana la wadaag.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaal jir khayr Allah ka dhigo. Walaalkiina waa miskiin waaye. Allah soo caawiseen, Allah idin caawiyo idinkana. Xoog aad ku keenteen xoog lixaad leh Allah ka dhigo. Annagana waa istifaarka aan ku rabnay, Allah nagu ammaansado walaal macano. Walaal Rooda, hal mar igu wareeji.
Haye Rooda.
Rooda, hal mar igu wareeji.
Wallah wax maanta aa lagugu garab galay, wax ma aragtay aa u qalantid waaye, wax maanta aa istaahashid waaye, wax maanta dadweynaha ma aragtay. Waxa waaye wax anaga na saaran, xil na saaran waaye, xilkeenaana kasoo baxnay, waajib na saaran waa qof walba waajibkiisa inuu kasoo baxnay. Taas anagaa diyaar u nahay haddaan nahay Soomaalinimo, hadday tahay muslimnimo, hadday tahay walaalnimo. Marka aadaa u mahadsantiin dhammaantiina. Anas walaalkayga, salaan sare, aad iyo aad waa ku salaamaya, sharaf iyo karaamo korkaaga ahaado. Axmed sidoo kaleeta si fiican aa iskugu naqaanaa. Marka dhammaan inta hal fiyool Allaha ka dhigay oo caawa soo dirtay, inta live-ka share gareeyay, inta shaashada garaacay, kulligiina wax alaala wuxuu niyadiina jecel yahay inuu Ilaahay idin siiyo sidaa walaalkayga.
Amiin, amiin, amiin. Walaashay, beri hadduu Ilaah yidhaah dadkaas ilaahay soo dirtaan kaa rabaa.
Marka sida Garab noqoteen, Ilaahay ha idin garab galo, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Mar walbana saas u garab istaagna. Naf qabo shay ma qabo adduunkan. Beri haddaa maanta ani aa qof caawiya ama Shiina qof caawiyo, inaa noolaanayn inaa dhimanayn Ilaaha og. Qof alaala qof aa aragtid adduunkan kuu baahan, walaalba hadduu yahay, hala caawiyo. Meel alaale meesha qof ku aragtid, ama xoogaaga ha naqdo ama maalkaaga ha naqdo, waxaa awoodid aa ugu tari kartid qofkii maanta ku gacan istaago oo ku dhaho garabkaaga u baahanahay, waxaa awoodid ku garab gal. Ha isdhihin, ha isciilin, wax mahaya ha dhihin. War waxa aa baxsanaysid yaraan iyo weynaan ma gasho. Waxaa awoodid uu Ilaahay kaaga soo qaado waa bixin kartaa. Sadaqada yaraan ma gasho, weynaan ma gasho, waxay noqotaba Ilaahayba hadduu kaaga soo qaado qofka muslimka ah ama walaalka waa u qabtaa.
Bes waa yahay walaalo waa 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 fasaxeynaa, waa hurdaysan yahay, waa fasaxeynaa.
Marka waa haa waa gabagabeynayna.
Waxaan leenahay Soomaaliya toos toosoo isku tiirsada. Dadka Soomaaliyeed siyaasad waa ku kala duwanaan karaan, waxyaabo kale waa ku kala duwanaan karaan, laakiin markay noqoto inay isu gurmadaan, inay isgarab siiyaan, in koodii markaa durufaysan ama xaalad ka xoog weyn ee la soo diristo inay garab istaagaan oo u gurmadaan, mid weeye. Waa isku aragti, waa isku il, waa isku qalbi, waa isku gacan, waa isku jeeb. Taasna waateen halkaa kusoo gaarnay. Aad iyo aad baana ugu mahadsantihiin. Waxa weeye dareenkayga iyo farxadeyda lama soo koobi karo. Walaalkeenna waa arkaysaan, maasha Allah, insha Allah isna waa guulaysanayaa. Magac iyo maalba maanta uma naga.
Idinkana Allah idin barakeeyo. Lifeka waa soo gabagabeynayaa, qof kastaa meeshu kasoo haye.
Waaya Shiinow, Axmed baan arkaa milyaneerko dhahay ducaan u baahanahay. Horta duca waa ay ku dhacda ninka, xoolaha Allah u barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhalinyarada Axmed uu ugu horeeyo iyo kuwii isaga ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey ninkaa caawiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa wax aysan filayn, khayr aysan filayn inuu Ilaahay albaabada uga keeno, adduun iyo aakhira inay liibaanaan. Adduunkani waa laga tegayaa, nin walba maracad baa lagu duubayaa. Ilaahay waxaan ugu baryay qof kasta ee caawa ninkaa kii u sheergareeyey, kii shaashada u garaacay, kii gift u soo diray, kii aanan waxba awoodin laakiin qalbiga ka jeclaa walaalkii inuu wax helo, Ilaahay waxaan ugu baryay waxa uu rajeynay inuu Ilaahay siiyo. Walaalkay Shamuure waxaan kula talinayaa, walaalkay oo Jarmalkan jooga, aniga Shamuure isku wadanaan joognaa, lacal haddaad u baahato ciwaankaaga in sakuur lagaaga dhigo oo aad cabsato in dhibaato ay ku imaado, walaalkay, ani nin loo yar labaanahay, waxaan kaa caawinayaa ciwaankaaga sakuur in lagaaga dhigo, ciwaankaaga inaan lagaa jabsan. Xilaa haddii lagaa xiro ciwaankaaga, lawyer baan kugu qabanaya, waa lagu soo furayaa. Marka lacalla haddaad garab u baahato, anytime haddaad garab u baahato oo dhanka ciwaankaaga ah, aniga ila soo xiriir, aniga insha Allah kaa caawinayo xilli kastoo lagaa xiro. Ama dad badan baa jiro oo adiga si kale wax kaaga tabanaya. Walaalkayo, annaga ku garab taagan, waxaan kaa ballan qaadayaa wax kasta oo u baahan tahay ciwaankaada ku saabsan inaan kaa caawiyo, qarash kastana anaa bixinaya haddii loo yar noqoto. Walaalkayo, adigana waxaaga intaa ilaasho karta ilaasho. Bini aadamku way iska dhib badan yihiin, garabkaaga Allaha galo.
Insha Allah.
Gaarigaa u baahan tahay kolley 1 milyan kuuma geyso, habeeno badan ba ku hara, qolkeygaan ku geyn doonaa, private iyo public labada waan kugu caawin doonaa insha Allahu tacaala. Tani waa bilow oo keliya. Waxaan kaa ballan qaadaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay, walaalkay, ha eegin dadka qabiilka inta qolalka soo furto qabiil ahaan kuwa taagaya dadka ku jecel eeg.
Adaa mudan, adaa mudan, walaal jiro, walaal jiro, Walaal jiro.
Noolow walaalkay, keep going.
Insha Allah, walaal jiro, Walaalkay.
Waayahay. Waa soo gabagabeynaynaa. Waxa waaye, Aniis waa mahadsan tahay, Axmed Deeqna waa mahadsan yahay.
Shiinow fasax.
Ha loo duceeyo ganacsadaha caawa, si fiican uu noo garab istaagay. Shan libaax buu halka kusoo diray, mobile iPhonena waa u ballan qaaday. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin ganacsada ah. Aniis waa mahadsan tahay. Shaabalaala Idris waxaan rabaa inaan siiyo oo uu inoo soo xiro Baroon Xarfo oo caawa waxa weeye halgankan kaalin weyn ku lahaa. Baroonow, noo soo gabagabay hadalkaaga, hadal ka dambayn mayo.
Waayahay, dhammaantiin horta waa idin salaamayaa walaalihii Soomaaliyeed ee halkaan nala joogay. Mar walba xataa bulka horta malinkaa la gaarsiiya lahaa kuwo badan oon waxba haynin oo jeclaa in la gaarsiiyo inay farxaan. Annaga dhammaanteena farxad bay noo tahay. Walaal Shamuur, waxaan leenahay habeeno badan baa kuu dhiman. Waxaan waa iska koonis, malinka marka la diraya waa 10,000, laakiin TikToka googoosanaya waxa kaa soo gaaraya waa wax iska yar, laakiin habeeno badan baan dib kuu caawin doonaa. Ummadda Soomaaliyeed waa kuu heelan tahay, waana ku garab istaagaynaa. Dhammaan intii halkaa wax kala baxday ee Kingi Qoslaaye iyo Axmed iyo dhammaan ummadii Soomaaliyeed ee muxsiniinta halkaa ka baxday waa u ducaynayna. Waxaan leenahay Ilaahay bedel kheyr qaba ha ina siiyo. Meesha aad ka soo saarteen wax kheyr qaba Allah idinkugu bedelo, muraadkiina oo macsi lahayn Allah inii sahlo. Sadaqa tujaari Allah waalidiintiin inta nool iyo inta dhimatay ha u naxariisto. Ubad baariya Ilaahay ha ina siiyo. Sadaqadaas Ilaahay Xirsi xijaab ha ina kaga dhiga dhammaantiin. Shiinow halkaasa ku gabagabaynaya, ma badinayo. Wax walba hadda waxaa inoogu muhiimsan inaan fasaxno asaga, inuu seexdo oo fasaxno ayaa inoogu sii muhiimsan. Inoo fasax marka. Ummadda Soomaaliyeedna sidaa mar walba ay isku garab istaagto, marar badanna waa caawin doonaa. Anas Shabalaala iyo dhammaan asxaabtana waa salaamaya. Qodobka inoogu muhiimsan baa fasaxiisa ah, aad buu u daalay, aad buu indhaha isugu hayaa. Inoo fasax Shiino, inoo fasax.
Salaamullah walaal.
Salaamantaana.
Salaamullah Laura.
Shiino, kelmadda kusii ugu dambaysa adiguna hadda.
Laura.
Ma hadda maku soo wacaayo.
Ii kaadi, Rada waa ku siinaya, Rada waa ku siinaya, Rada waa ku siinaya. Rada, maasha Allah, gabar codkara, si aadana barnaamijyada u daadiisay intayna soo gaarto, waa kaaga mahad celinaya. Shiinow, dee soo noqo, shacbiyadda kugu xiran ummadda Soomaaliyeed inaad saa mar walba u caawisana waa loo baahan yahay. Shiina asaguna inuu soo noqdaan rajaynaya oo meesha kusoo laabto haddii Alla idmo.
Insha Allah. Anaa kusoo wacaayo hadda, haddii kow inaan kool kula gala ma rabi, laakiin subaxda insha Allah seexo, markaas soo kacid waa isla hadlaynaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Waxa dhimana waa dhamaystir.
Alhamdulillah.
Nabad ku seex insha Allah, nabadna kusoo kac. Dhammaanteenan aan ku salin nabigeena xabiibkeena Maxamed sala Allah caleyhi wasalam.